Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qiso iyo qorsheyn cusub. Toddobaadkan qisada aan jecelahay inaan idinla wadaago ayaa ciwaankeedu yahay Maybe laga yaabe. Sida ku qoran kutubta suugaanta iyo taariikhda Jinayska, beri baa oday Jinays ah oo ahaa beeraley waxaa ka baxsaday faras uu lahaa. Kadib waxaa u yimid dadkii deegaanka iyagoo ku leh, "Warniyahow, soo khasaaro weyn kuma soo gaarin?" Kolkaas ayuu ku yidhi, "Maybe waa laga yaabaa." Maalintii xigtay ayaa faraskii soo laabtay isagoo hogaaminaya toddoba kale oo faras duureed ah. Kadib dadkii deegaanka ayaa ku yidhi odayga, "Warniyahow, nasiibkaagu wacana." Kolkaas ayaa sida caadada u ahayd wuxuu isna ku yidhi gaddiisa, "Maybe waa laga yaabaa." Sidoo kale maalintii saddexaad ayaa ninkii beeralayda ahaa wiilkiisa oo saaran mid ka mid ah fardihii duurjoogta ka soo dhacay isaga oo leelinaya, sidaana lug kaga jabay. Kolkaas ayaa dadkii deegaanka u yimaadeen odayga kuna yidhaahdeen, "Hubaal khasaaro weyn baa ku soo gaartay iminka." Isna waxa uu dhankiisa ku yidhi, "Maybe waa laga yaabaa." Maalintii xigtay ayaa waxaa tuuladii soo galay ciidanka dowladda oo raba inay raafaan dhammaan wiilasha hubqaadka ah ee tuulada jooga. Markii ay guri kastaahi ka soo wateen wiil ayay soo galeen guriga odayga, saa wiilkiisii waa jaban yahay. Kolkaas ayay isaga tageen. Dadkii deegaanka oo gadooda yaaban ayaa odaygii u yimid kuna yidhi, "Alla nasiib badnida nin yahow." Saa isna uma dhaafin inuu dhoola caddeeyo kuna yidhaahdo, "Maybe waa laga yaabaa." Haa, waa runtii oo waa laga yaabaa in dhacdo kale ka daba marto. Sidaa darteed qofka caaqilka ah looma baahna inuu dhib soo gaaray aad kaga murgoodo, dheef soo martayna ku kadsoomo oo aad ugu farxo, sababtoo ah qofna garan maayo dhacdooyinka iyo dhinacii u dambeyn doonaan. Waa abaal waasuga oo idin leh liibaanteed adduunyada cidna laysan maysee, maxaa luray nafteennii.